Waay, soo dhawaada, waar soo dhawaada. Aad baan islaamaya meel wala joogtaan, soo dhawaada. Maanta bal waxaynu dul istaagi doonaa, aynu wax ka odhan doonaa wiilkan oo magaciisa lagu sheego ee loo yaqaano Nasri Warsame. Horta Qur-aankaan ku bilaabana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad baad islaamaya, soo dhawaada. Wallaahi billahi, waa meel walba, meel walba wiilkan oo calaacalaya haysta, meel walba way ka calaacalayaan, meel walba waxaasaa lagu sameeyey wiilka in Soomaalinimo lagu hileeyahay, insaan la sameeyey ahay. War Daarood waa tashaday niyow, Daarood waa tashaday, talo wanaagsanna way gaadheen. Hawiye maanta runtaan idiin kala sheegaya, idinkii Daarood. Barnaamijka hadduu kusoo gaadho like saar, siina share garee. Suldaan Mawliid baa si toosa maanta ugu gar qaadi doona labadaa reer, waa Daarood iyo Hawiye. Inkastoo arkayay inay meelaha ka lahaayeen Irir Samaale. Waryaane, annaga guuldarrada hanagula soo ciirina. Markay guuldarraysataan miyaa Irir Samaale meesha keenaysa? Xaasha, arrintaan naga ilaaliya. Meesha wiilka la haystaa Irir Samaalaha ku meeraysanin ee waa nin beesha Hawiye ah, Habargidira, saa liigu yiri weyn. Waa sida lay sheegay, waxaa liigu yiri wiilku waa wiil Habargidira. Waay, wiilkan wuxuu la tartamayay gabadhan, waa arkaysaa gabadhan oo magaceeda la dhahdo Caaisha, asal ahaana ka soo jeeda dalka Hindiya, islamarkaana haysata diinta Buddhismka. Anigu post baa soo qoray, waxaan idhi reer Minnesota waa dad xun baan idhi, meesha xaasidnimo badan baa taalla. Waa maxay sababta ay wiilkan oo Nasri Warsame la idhaahdo oo Soomaaliya looga hiiliyey naagtan Buddhismka ah ee magaranaysaa ee diinta Hinduuska haysata, weliba kuwa looda caabuda ah, sababta looga hiiliyey waa maxay baa su-aashaas dadka weydiinay. Dadka waxaa ku uri waa maxay sababta magaranaysa looga hiilinaya magaranaysa wiilkan? Marka waxaa la yidhi wiilkan markii horena maan ogeynoo war badan kamaan hayn, laakiin sida lay sheegay waxaa la yidhi wiilku wuxuu cayn jiray hariya habeen, post ka soo qori jiray "Farmaajo ha baxo, Farmaajo ha dhinto, Farmaajo ha dhaco", waxaas odhan jiray baa la yidhi. Ninkan Facebooka kuma arag, laakiin meelahaasuu Facebook yaroo GB ee magaranaysa aan la arki karayn buu meelaha wax kasoo qori jiray. Markaa dee tooshkaa lagu qabtay, tooshka ninka tooshkaa soo qabtay. Maadaama barnaamijka sii gudbi, maadaama uu tooshkii soo qabtayna, waxay yidhahdeen nimankii Daarood wax codan u haynaa anigu ma jirto, Soomaalinimana ku siin mayno, islaamnimo xataa ku bixin mayno bay ninkan. Ee ninkan reerkiisii ha bixiyo. Haddaba reerkiisi waayo? Reerkiisi waxaa lagu sheegaya mar Irir Samaale, marba meel baa loola yaacaya. Reerkiisu maaha Irir Samaale eh. Walaalayaal, annaga guuldarrada ha nala soo doonanin. Markaad jabtaan Irir Samaalaha sheeganin eh, marka nimcada jaqaysaanba Irir Samaale ma sheegataan. Ma garanaysaa xeelka waaweyn haysaane aad magara Soomaaliya boobaysaanba, waxaasan intaasoo digreeto magacaabayo. War digreeto qura layguma soo daro, agaasime ma lihi, wasiire caadiya ma lihi, ra-iisul wasaare ku-xigeen baan leeyahay, kiina shaqadii shaqo caadiya ma hayaba. Waxa weeye xataa maba muuqdaba. Kii hore Farmaajo noo magacaabay baa muuqan jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenkan maba muuqda iminka meesha jooga. Inuu joogo iyo inuu nool yahay wallahi inaad kala garanay, ma faham? Marka aniga Hawiye, Hawiyo waa isfahmaynaa, guuldarrada haygula soo galgalanina eh. Ninkani waa nin Hawiye ah weyn. Ninkan la dulmayo, dulmanahan dulmanuhu dhalay waa Hawiye. Maxaa horta victim idinka dhigay? Ma waxaad aragtay reer dhan, barnaamijka sii gudbi, ma waxaad aragtay reer dhan oo wada victim? Victimka maxaa lahaa? Victimka waxa weeye waa qof dhiban ah. Wuxun baad maqlaysaa gabadhaas waa victim, maxaa ku dhacay? Waa la kufsaday. Hebel waa victim, maxaa ku dhacay? Waxaasaa lagu soo sameeyey. Anigu de reer dhan, qoomiyad dhan oo victima uma doodi karo, soomaan garan? Qoomiyad dhan oo victima uma doodi karo. Marka waxa weeye ama iga baktiy arsuga soo qabteen u baktiibay. Okay, way waa kaas ii kaadi. Marka waxa weeye reer dhan oo victima anigu uma doodi karo. Waxa weeye gabadhan waa Hindiyad baa idhi. Ninkan maadaamuu dee Farmaajo iyo nabad iyo nolol, horta qofka Maraykan tegaya haddaanu nabad iyo nolol taageersanayn ama aanu magarasa team nabad iyo nolol ka ahayn, anigu waxaan kula talin lahaa walaalow Maraykan ha tegina, iska joog. Mar haddaad nabad iyo nolol ahayn, sharcina heli maysid, xildhibaanna u ordi kari maysid, xildhibaanna ma noqon kartid, risiq baad helaysaa. Subxaan Allah, adigu arrinta risqiga waa ka reebaya, waa taas, waa iska kaftanay. Waxa lii waxaad helaysaa waad noqonaysaa ma jirto.
Qofka nabadii nolol kusoo istaaga waa saasaa u dambaysa. Bal reerkiisi maanta wakaas ceebtaa igaga daran. Meel walba waxay la taagan yihiin Soomaalinimo, miya wanaagga la eego. Minnesota dadka joogaad Soomaalinimo Hawiye ka sugaysaa, sooma? War meeshan waa beled xasad. Minnesota meesha la leeyahy, Ilaahay nama geeyo meesha annaga, aamiin dhah. War Minnesota Ilaahay nama geeyo. Dadka jooga dad wanaagsan maaha, xaasidnimo way kula degayaan moogta haddaad mar qura weliba wax ka sheegtay, ma fahamti? Marka ninkan iminka waxaa lagu niyad jabay, booskiina waxaaba la leeyahay, magaranaysaay, uu iska inuu iscasiluu rabaa saacadaha soo socda. Saacadaha soo socda wiilkani wuxuu rabaa inuu iscasilo. Haddaba waxa weeye, aan kala qaado. Soomaalida waxay tiraahdaa reer inuu guuraa waa gar, saan ahaan inuu guuraana waa gardaro, inuu meel abaara degaana waa galabsigi. Haddaba gartaan qaadaya. Daarood maxay ku qaldan yihin? Hawiyase maxay ku qaldan yihin? Waay, waxaan ku horeynayaa bal Daarood arrintaas leeyahay, ma garanaysaa, way ku qaldan yihin inaan sheego saan garta u galo, gartaan gelaya. Markaa horta Daaroodow, si wanaagsan ii dhegeysta fadlan. Barnaamijkanna, clipkanna wada share garaysta, meel meel walba geeya. Daarood anigu hal arag baan leeyahay way ku qaldan yihiin, oo ah maadaama qofkani aanu waxba baran oo la yidhi saaqid buu ahaa, ka shaqayn jiray maqaaxi baastada iyo bariiska iyo waxaas, magaranaysaa, adigu shaqooyinka hoos hoose ayuu ka shaqayn jiray qofkani. Nin wax bartayna ma aha, soo maad garan? Meeshina idinkaa dee awoodii congresskii idinkaa dadka ku matela, Soomaaliya o dhan baa matashaan meeshaa dadka jooga. Daaroodow, waxaa ku qaldantihiin inaad dadkan soo gacan qabataan oo dadka, magaranaysaa, idka yara hooseeya aad kor soo qaadaan bay ahayd, oo meelaha qaar aad soo gaadhsiisaan. Ninkan wuxuu tartamaya, sida lii sheegay, district, degmo, degmuu tartamaya, degmo ayuu tartamaya hoose weliba local. Waxay ahayd inaad ninkaa kor u qaadaan oo meel geysaan bay dadka, inaad soo yaro gaadhsiisaan oo dadka u cadaalad samaysaan bay ahayd. Mar haddii idinku congresskii meeshii ugu sarraysay aad joogtaan, ninkan meelahan hoose xabxaabaya inaad dhakada kaga istaagtaan ma ahayn. Taas horta waa ku qaldantiin. Arrintaa inaad dhakada kaga istaagtaan waa taa waa ku qaldantiin. Qodobka labaad ku qaldantiin, maadaama ay yidhaahdeen Soomaalinimaha lanagu hiiliyo oy meel walba ka calaacalayaan, nimankaa inaad magaraysaa u dulqaadataan oo calaacalkooda iyo arrimahooda ay wadaan inaad magaraysaa iska dhaaftaan bay ahayd, oo il naxariis leh. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wax cafiyo jecel yahay. Il naxariis leh inaad ku eegtaan qofkan waxbana muu baran, aqoonna ma laha, inkastoo uu joogo land of opportunity, dhulkii magaraysaa fursadda iyo shaqada uu joogo, haddana qof aan waxba baran dee meel si loo geeyo garan maayo. Meeshu maaha dee magaraysaa meeshii Soomaaliya ee odayaashu ay dadka kaxayn jireen maaha. Ninkan waxaa laga doonayaa shahaado jaamacad ma haystaa, degree ma haystaa, master ninkan ma haystaa, waxyaabasa laga doonaya. Laakiin ay idinku aad magaraysaa garab gashaan bahay. Daaro intaasoo ku dhaafay. Hawiye waxay ku qaldan yihin horta, Hawiyow, meel walba saasaa ugu dulmantihin. Horta meel walba oo ku dulmantihin, soo ma garan? Haddaad iminka Nairobi tagto, waxaa dhakada shaqooyinkaa qabataa waa shaqooyinka magaraysaa deep blue jobs baa, waa shaqooyinka hoosaa qabataa. Nairobi haddaad tagto, halkaa madaxa waxay ku wada sitaan sambiil bay ku wada sitaan iyo saliid, muxuu ahaa, saliid macasara iyo magaranaysaa maxay, saabuun iyo quraac iyo shushumo iyo waxbay dhakada ku wada sitaan. Shaqooyin fiican ma raadsadaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala weel weyn baa lagu baryaa, weel weyn ayaa Ilahay lagu baryaa. Shaqo hoose, in Allaha jamaalu yuxibu ljamaal. Ilaahay wanaagga ayuu jecel, quruxda ayuu jecel yahay, magaraysa? Ilaahay waana wanaagsan, waana qurux badan yahay, isaguna quruxdu jecel yahay, soo ma garan? Ilaahay kumuu dirin mar adiga maxaa bal ku daba dhigay macasaro, saliid, muxuu, cambuulo, waxaasun baa iibinaysaa. Marka Yurub timaadaan, mid walba guriga waxa u yaalla cambuulo huna makaa iibiyaano luus ba saliid buu dhakada ku sitaa, kilaa kiito, kilaa kiito. War hee dhaha, miyaa shaqo wanaagsan, miyaa Ilaahay miyaa shaqo wanaagsan weydiisataan? Waa ka saliidda iibinaya, macsarada, cambuulo lagama seexanayaba. Haddii cambuulada cunto dabadaa ku furmaysaba, dabadaaba ku dhacaysaba. Shushumow, muxuu kii kala kackac, leefleefow. Ilaahay kaar kuma lihidin miya? Ilaahay kaar kuma lihidin miya? Soo ma garan? Qofkuna waxaasun hadduu ku dhex jiro, dee Ilaahay taasuu qabanaya. Marka adigoo shushumow iyo magaranaysaa saliid macsare iibinaya, haddaad tiraa marka dambe waxaan su sharaxayaa congresska, oo marka lagu dooran waayana aad xanaaqdo, tiraahdo maxaa lai dooran waaya, waa qalad, waa qalad wey arrintaas.
Marka hore wax barta. Maraykan baad joogtaan, land of opportunity baad joogtaan, waxaad joogtaan dhulkii magaranaysaa fursadaha joogtaan. Marka hore wax barta, wax noqda. Intaas waa intaasaan idin sheegay. Ikaadiya way. Bal waxaynu daawan doonaa video laga duubay, magaranaysaa, meeshii lagu dooranayay wiilkan oo qoladii Daarood soo gashay oo magaranaysaa ay runtii de aad magaranaysaa kuraastii loo jijibinay oo la dhibaataynayo aynu daawan doonaa. Hawiye waxaan leeyahay, walaalayaal, markaa Yurub tagtaan, iminka Maraykan qofku wuxuu tegi karaa, haddaad doonto jaamacadda Harvard baad geli kartaa, jaamacadii kalead geli kartaa. Qofku wuu isdhisi karaa, noloshiisu horumar weyn buu gaari karaa. Meel walba haddaad saliid iyo shaqooyin ag shaqooyinkaas laftiisa waa shaqooyin hoose, laakiin adigu bal in waa in laydka helaa shan qof oo wax bartay ama 10 qof oo wax la bartay oo shahaadooyin waaweyn haysta waa laydka helaa, oo shahaado PhD wax gaaro waa laydka helaa. Laakiin haddaa shaqooyinkiiniba waxooda hoose noqotaa, haddaa wada saliid wada iibisaan, ka hor kor isu qaada, kor isu qaada oo maanta ku quusta. Ninkaas ma soo baxayo sida anigu aaminsanahay, ma soo baxayo. Haddii laakiin beesha Daarood halkan waxaan fariin ka darayaa ninkaa miskiinka ah. Berigii hore waxbuu caayi jiray baa la yidhi. Tol ma haysto, dad ma haysto, reerkiisuna ma soo saari karaan. Ninkaa isbaaradaa hor dhigateen ka hor qaada ayaan odhan anigu, maadaama magaranaysaa ay Soomaalinimo iyo waxyaaba badan laydka hoos galay. Waxa weye wanaagga ka raaca, wanaagga ka raaca. Iminka waxaa arkayay dad iyaguna xanaaqsan oo leh Ilhaan Cumar baan hor istaagaynaa oo Ilhaan Cumar ma soo baxaysa bay leeyihin. Dad badan oo iminka sabaabuli Hawiye aan arkay waxay yidhahdeen Ilhaan Cumar bishan marka sanadka soo socda wax coda siin mayno, Congresskan ka saaraynaa, waa ka caydhinaynaa, awood baanu leenahay. Haddaba Ilhaan codka aad kaga caydhinayso ama awooddaad kaga caydhinayso Congresska, kan ku soo saar, kan baa inaad ku soo saartaan, kan bal ku soo saara, kan baa aad soo saari kari laadiin oo meel gaarsiin kari laadiin. Saa waxaad leediin sanadka soo socda waxaan samayn doonaa, Ilhaan baan ka caydhin doonaa xafiiska. War kan baa meel alliya meel la geeyey lelay soo gar. Caqligu haydin shaqeeyo, caqligu haydin shaqeeyo. Anigu waxaan tala ku usoo jeedin lahaa Hawiye. Hawiyow, si wanaagsan may maqlaysaa? Anigu waxaan oran lahaa Hawiye, Maraykan iskaga guura, Maraykan iskaga guura. Dal wanaagsan baan idiin soo helay. Dalkaan idiin soo helay mataqaana? Waxaan idiin soo helay dalka Sacuudiga. Hawiye ha ka guuraan Maraykan, waxaan u daraynaa Sacuudiga. Weliba magaaladan usoo dooray mataqaana? Magaalada ugu kulul, magaalada ugu kulul waxaa la yidhaha Damaam. Damaam macnaha yani xaraaradeedu mala waa 50 degree weyn. Marka waxaan idiin dooray Sacuudiga magaalada Damaam, magaalada aadka u kulul. Magaaladaas ayaa ha laydin geeyo. Magaalada waa in Hawiye la geeyo. Maraykan wax alliya wax idin yaalla ma jirto. Mar haddiiba kari naagta ah Hindiyadii ay ka adkaatay oo Konga maaha, Koongay soo qoreen. War bal ka warrama, reerkii dhammaa naagtaasaa ka adkaatay miya? Naagta magaceeda Caashaa ama waa Hindiyad baa lagu yidhi. Ma fahamti? Wax alliya wax Maraykan idin yaalla ma jirto. Ya ma garat? Ilaahay kaadhkuma lihidin. Waxa weeye waxaa laydin raraya waddanka Sacuudiga, weliba magaalada ugu kulul ee Damaam la dhahdo. Magaaladaasaa laydin soo helay, magaalada Damaam baa laydin raraya. Waayo waxba waa qabsan weyde. Bal land of opportunity baad joogtaan maanta. Muxuu ninkan usoo bixi waayey? Qofka marka la arko inuu aqoon leeyay, dadkaaba iska dooran laaba. Anigu saan aaminsanahay, ninkani hadduu nin aqoon leeyahay oo dadka la aaminsan yahay wax tarayo, dadkaa codkiisa siin lahaaba. Laakiin nin aan aqoon lahayn marka afka laga soo geliyo dad la dhahdo Soomaalinimo ha lagu doorto, Soomaalinimo ma soconayso, ma soconayso. Haadaa maa shaqaan, arrintaas ma shaqaynayso. Hadda ma fahanti? Arrimaha aad ka hadlaysaan ma shaqaynayso. Dantu waxay idinku jirtaa inaad Sacuudiga waddanka magaalada Damaam la dhahda ee aadka u kulul, malaa 50 degree iyo waxbay gaar dadku suu u soconayo, qofku suu u soconayo ayuu madaxu qarxaa. Kowdhaha magaaladaasaan anigu wax jaanisa idin haya, wax alliya wax jaanisa magaaladaasaan idin haya. Bal waaye, bal waan magaranaysaa ay geyno dadkii qaylqaylinayey arrimaha badan sameynayey aan geyno. Waaye waxa weeye magaranaysa haddaad waxba baran weydo, saasaa lagu abuse garaynaya. Abusekaasaad ku noolaanaysa, abusekaas ayaad ku noolaanaysaa inta noloshaada ka hadhay. Waayo adigaa magaranaysaa is abuse gareeyey. Iyo kaadiya, bal ay daawano dadkii oo magaranaysaale ninkana laga saara meesha oo.
Waa lagu mudaaraadaba ninkan. Ninkan waa lagu mudaaraaday. Naf ma haysto, naf ma haysto. Ya alliyo wuxuu haystaa ma jirto. Waa kaas, wallahi waa ka naxay. Ya waa kuwan, ma arkaysaan? Waa kaas. Meesha waa laga saraawiye. Innaa lilaahi wa innaa dad dhan. Bal meesha waxaa ka dhacaya eega. Waad arkaysaan waxa meeshaa ka dhacaya, waad arkaysaan. Ya waa arkaysaan waxa ka dhacaya meeshaas. Waay, meeshaa waa arkaysaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dee magaranaysaayey dhibaatadaas ayd haysata. Meesha waa laga eriyadayba, macaa meesha waa laga saaray. War ilmaada rayaal, nimankaas waxaan leeyahay, war nimanka waa ka adkaateen. Nimankiinaa Daarado, nimanka Hawiye waa ka adkaateen. Iminka waxay qayladoon u dirteen saan maqlaya Irir Samaale. Xataa Irir Samaalihii ma soo saari waaye? Irir Samaalihi ma soo saari waaye? Irir Samaalihii ma soo saari waaye? Irir Samaalihii xataa way soo saari waayeen. Soo mad garan. Marka waxaan anigu idin leeyahay, walaalayaal, niyow waxaa samaysaan nimankaas haddaa ma garanaysaa wax u taraysaan oo ma garanaysaa nimankaa dee aad wax ku biirinaysaan, ninkaa miskiinka ah Soomaalinimo iyo dar Ilaahay ha lagu ego. Qofka bini aadanka ah markuu dhiban yahay waa la caawiyaa, ceebtiisana waa la asturaa. Marka anigu waxaan leeyahay wiilkaas miskiinka ah iminka markii horeba qalad waa ka dhacay, qalad waa sameeyey wiilkaa. Iminka anigu waxaa soo jeedinaya barnaamij, fariinta aan diraya waxa weeye, war wiilkaa miskiinka ah lagu guntado, ninkaa ma garanaysaay waxaa lala qabto, ha la soo saaro. Wixii hore uu sameeyeyna raaligelin ha ka bixiyo, ma garanaysaa, hana ogaado inaanu meesha tol iyo cid ma garanaysaay gacan qabata aanu meesha ku haysan. Soo mad garan. Marka waxaan leeyahay nimanka ha loo naxariisto, nimanka ha loo naxariisto. Haddii kalena dee haddii ma garanaysaay arrintaasu ay uu saa dee ku waayena, Sacuudiga ha loo raro, Sacuudiga ha la geeya, halkaas ugu noolaan kara. Ama Congo. Sacuudiga may anigu Sacuudigaa la dooray, Sacuudigaa laidiin dooraya Sacuudiga, waayo idinkaa wax noqon waayey. War Maraykan markaad tagto dugsi saraa la galaa, jaamacad baa la galaa, jaamacadaha waaweyn ee caalamka oo dhan baa ku yaalla. Qofku wuxuu diyaarin karaa PhD buu diyaarin karaa, master buu diyaarin karaa, degree buu diyaarin karaa, wax badan buu diyaarin karaa qofku. Soo ma garan? Lakin qofku hadduu iska fadhiisto idhahdo maqaaxyaan ka sheekeynaya, meelahaasaan dadka ka caacaayaya, macayabaa dee markaa xildhibaan ka dhigaysa. Iminka Ilhaan oo kale waxyaabaha ay samaysay waxa weeye, Ilhaan horta waxay ku wanaagsanayd Kenya waxaasay ka timid, waddan Englishka laga hadlay ka timid, xaggaasay kasoo dadaashay iyadoo dee degree meelaha sidatay Maraykan timid. Sidii bay markaa kusii dallacday. Self study badan oo samaysay, waxbay dee akhriyi jirtay. Qofkuna haddaan waxba akhriyin oon wax isbarin, dee adeer ma garanaysaay waxma noqonayo. Marka barnaamijyadii kale si gaaraan usoo geli doonaa. Barnaamijka intaasa kusoo gebgeynaya. Waxaan leeyahay nimankaas haddii waxba loo waayo, wadamadaa kale ee Aasiyaha loo raro, nimankaasna loo daayo Maraykanka. Annagu waddanka Canada ayaan nagu qaadanay haddaan nahay beesha Isaaq. Annaga Canada, Maraykan yaan lagu imanin, Daarood ha loo daayo. Annagana waddanka Canada la dhahdo, waddankaas faraha lanooga qaado. Hawiya markaa yimid Hawiye, anigu waddanka Sacuudigaan u dooray. Haddaad waddan kale u haysaan, haddaad waddan kale u haysaan soo qora. Ha, waddan kale haddaad u haysaan soo qora. Waddanka Maraykan Daarood faraha looga qaado, waddanka Canadana annaga hala lagu ogaado. Soo mad garan? Dalka Sacuudiga ee xajku ku yaallo ee waddanka barakaysana, reerkaa Hawiye weliba magaalada Damaam ama magaalada Jidda halkaa ha la geeyo. Sidaasaa lagu kala qaybsaday meesha. Wax damboo laysla imanayo Soomaalinimo dambe iyo Soomaalinimaha laygu heliyo dambe soconay mayso. Yurubna way ka bilaabmaysaa. Ninkii xoog weyn baa reerka u hadhaya, ninkii xoog weyn ayaa magaranaysaa u hadhaya. Australia iyo Canada iyo meelaha kale annagunbaa kala qaybsan doona. Reeraha kalena dee magaranaysa laga tirada badan yahay Meelaha kale hala geeyo. Aad baan idin salaamaya. Ciao ciao, waay.